Taliska Ciidanka Nabadgelyada Waddooyinka Somaliland ayaa ka warbixiyay shil shalay ka dhacay duleedka bari ee magaalada Hargeysa, kaasi oo isku dhaceen laba bas oo siday arday, waxayna amaradii ugu adkaa duldhigeen wadayaasha gaadiidka basaska yaryar iyo kuwa waaweyn.
Kolley maanta waxaan kan iskugu nimidnay oon dhammaan inaan sina aan doonayna digniin baabuurta basaska yaryar iyo kuwa waaweyn qaadista. Dhaqan baa jiray hore, amar baan u siinay iskuullada gaarka loo leeyahay, iskuullada dowladda waxaa qaada basas. Horey baan go'aan baan isku ogay, laakiin shalay oo ahayd bisha 2 bishii 10aad 2022-ka shil baa ka dhacay halka aada u khatara basaskaas kuweydiga. Shilkaasi waxaa ku dhaawacmay oo dhaawac fududa runtii iyo dhaawac culus ba isku jira 24 qof oo iskuulkiiyo dumar iyo namaba leh. Hawshaasi aad iyo aad baan uga hawlgeli jiray, laakiin maan filin meel iskuulka u dhow inay waxaas ka dhacayaan. Arrintaasi waa taxadir xumay noqotay runtii iyo darawalka oo baasid samaynaya. Haddaba dadka waxaan uga digaynaa kolley qodobada xeerka nabadgelyada waddooyinku waa xeer dhammaystiran oo runtii markii gaadiidka la idhaahdo ku dhammaystiran, gaari walba wixii qabanaya iyo meeshuu marayo. Ayaan uga sheegaynaa inaan dadka u sheegno qodobada qabanaya, xadhigga, ganaaxa. In badan baanu iska nidhi waanu ganaaxayna, laakiin iminka waanu qabanayna haddaa laydhaa. Dadka saayidka ah ee muxuu ahaa qaadista rakaabka ee baabuurka, qodobka qabanaya waa 42 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka. Qodobkaasi wuxuu leeyahay ganaax, xadhig buu leeyahay, in aanan lagu dari karin waxa ku qoran ee liisanka maxaa yahay buuqa ugu qoran mayaane wax kalaa lagu dari karin. Basaska yaryar ee bascaasiyada waxa ugu qoran waa 12, mid bay dhexda ka sameeyey, 15 baanu ogolahay. Marka macaldirawalka lagu daro, wixii ka badan waanu ka deji doonaa, wuxuuna ku mudan doonaa xadhig iyo ganax. Gaadhiga muxuu ahaa weyn ee basaska waa saddex weeye, basasku waa 25 iyo 30. Gaadhiga 30-ka waxba laguma dari karo, gaadhiga 25-kana waxba laguma dari karo. Awal waxaanu isku ogay wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada gaarka loo leeyahay inay baabuurta raacaan macallin oo ka warhaya iskuulka marka meesha la joogo. Waan awal sidaasaan isku ogay, waan kontaroolaynaa goobaha ay ka baxayaanna waanu tegi doonaa haddana. Xeerka nabadgelyada waddooyinkuna qodobkaas siyaadaha hadduu ku keeno, qodobkaasaanu ku eedaynaa, xadhig buu leeyahay, ganaax buu leeyahay. Marka ninkii iska ilaalin waaya iminkaba inuu ku talagalo in arrintaasi ay laabantay hadduu Ilaahay yidhahdo. Qodobka 74 waa xawaaraha. Xawaaruhu waxa weeye gaadhigu haddii isagoo intii ka badan taxadir darrada baabuurkaas haddii uu ka badan sameeyo oo intii orodka xawaari loogu talagalay, ciyaal buu wadaa, iskuul buu wadaa, meel buu u wadaa, hadduu sameeyo isagana waxaanu ku qaadi doonaa xadhig iyo ganax. 75 waa xawaaraha. Qodobkaasi isaga haddii qofku xawaaro sameeyo, matalan gaadhigaasoo kale xawaaro ku socday, baabuur buu baasaayo, isagii oo baasaayo oo gaari kale ka dambeeyo, gaari kale taagan yahay, iskuul kale kusii dhow yihi, iyuu dabada ka gala gaadhigaasna. Qodobkaasina xeerkaas nabadgelyada waddooyinku dhammaan waa wixii gaadiidka lagu kala hayo o dhan. Xawaaraha markuu sameeyo, hore aan ugu sheegno, sanad lacagtii ganaaxahay iyuu sana waajibi doona haddoo waxaan uga digaynaa isagana inuu qodobkaa gelin oo waddadiisa xawaaraha uu ku marayo ilaaliyo, isagii oo ku socda oo nabadgelyada ilaalinayo oo ciyaalka ilaalinayo oo mas-uuliyadda ilaalinayo hadduu ilaahay yidhahdo. 79 dhaafidda xawaaraha. Hadduu gaarigu baas u socdo oo xawaare gaariga markuu gaari kale ka soo horbaxo oo gaariga muxuu ahaa waddadiisa ilaalin waayo oo uu yidhaahdo waan dhaaf, xoog ku dhaafayo, isaguna waa dembi. Muxuu ahaa dhaafiddu inuu ilaaliyo oo usha eego oo uu mas-uuliyadda ku dara weeyaan. Hadduu mas-uuliyaddaa ku dari waayo, isaguna waa xadhig iyo ganaax labadaba mutaysan doonaa dole. Dadweynaha waxaanu digaynaa annagu haddii aanu nahay qaybta nabadgelyada waddooyinka, dhammaan hadday gobollada tahay iyo hadday caasimadda tahayba, waxaan u samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan baabuurta muxuu ahaayey aada iyo aada u ilaalino. Iskuullada iminka muddo 2 sana ah arrintaasi may dhicin, 2 sano iyo bar weeyi iminkay bilaabantay. Annagu haddaa la idhahdo istaag baanu taaganay meel kasta oo muxuu ahaa baabuurta iskuullada laga geenayo, xeraawr baanu joognaa, adeecadda waanu istaagaynaa, waddada dhexe, saldhigga dhexe waanu istaagi doonaa, dhammaan inta wadda isku haysa waanu joogsan doonaa haddoo la idhahdo 6da subaxnimo ilaa soo noqodkooga haddoo la idhahdo galinka dambe. Laakiin sidii cadaada caadiga inoo ahay ee macallinka lagu dari jiray muxuu ahaa iskuullada, macallinkaa soo kaxan jiray, iskuulku keeni jiray, gaadhiga uu ka maqan yahay macallinku soo kaxan waayo oo macallinku geyn waayo oo xawaaraha ka ilaalin waayo, waajibaad baan marin doona, iskuulka waan la xisaabtami doona. Dadkaana waxaanu leenahay Ilaahay caafiyo, Ilaahay baanu baryanaa dhalinyarada iyo carruurta Ilaahay u caafiyo. Kolley annagu waanu ka warqabnaa, annaga rifirtooyinka iyo qoraalkan iminkaan samaynay, annaga 24 qof ayaa noogu qoran. Shilkaa waanu kala sheegnay, ciddii qaladka lahayd baanu saaray, ciddii qaladka lahayd ayaanu saaray.
Darawalkaasi wuu cararay, u baxsaday. Markuu baxsaday waanu soo qabanay. Dhammaantood Somaliland ha ahaato. Matalan shilalka intaa leegaa sanadkii dhacay ama dhimashada ama dhaawac, runtii waxaa xalliya ama caaqil baa xalliya ama sultaan baa xalliya. Runtii dhibaatada intaa leeg waan ugu mahad celinaa runtii.
Waa Cabdiraxmaan Isaaq, telefishinka Som News, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.